Shaah soo qaada ama coffee soo qaada, inta soo fadhiiso. Sheekadan Yaasmiin keliya kuma saabsanaa. This is waa too deep, walaal. Kaalay, shaah soo qaado, inta soo fadhiiso. Bal kaalay, bal sheekadan bal ila tafaftir, ma la dhihi jiray tafaftiro, kaale ila noqo. So Maama Xaliima ayaa 2014kii waraysi waxay siisay Cabdijaliil ayay siisay. So marka waxay leedahay maamadan, Cabdijaliil waxaa igu soo xiray wiilal badan oo ma garanaysa aan xushmeeyo, asagana ay saaxiiba ay yihiin. Maamada marka Soomaaliya kasoo laabatay, London ay kusoo laabatay. London ay adiga waraysiga ay ku bixisay. Waraysiga almost waxay tiri wuxuu socday 4 saacadood miya meelahaas ayuu socday. Part one waxay dhahday wiilka waa uu soo daayay oo YouTube-kiisa waa uu ku jiraa. Part two waa uu soo daayay, YouTube-ka ayuu ku jiraa. Part three ee dhahday oo sensitive ahayd oo ay dhahday oo aan ka hadlayay ra-iisul wasaaraha hadda jooga ee Xamza ayaa waxay tiri ii sheegay ku jirta part three. Waxyaalo badan ayaa waxay tiri ii sheegay cover gareynaya dhahday part three, asagana uu ku faraxsanaa. Adiga waxay tiri part two iyo part one markuu soo geliyey, part threegina ay dhiman tahay, week markay kasoo wareegatay dhahday ayaan wiilka la hadlay. So waxaan ku dhahay, "Part three maxaa usoo gelin weyse?" So wuxuu yiri, ayadaa dheheyso, "Xaaskayga, habar yar waa ka xumahay, xaaskayga ma ogola in aan part three aan soo dhigo YouTube-ka." Waxay tiri marka aniga waan, waxay tiri, qof weyn baan ahayo, yaa ma garanaysaa, wadankina ma garanaysaa, wax ma garanaysaa magac ku lehe, ka dhac wiilkaaniita, waxnana haso ha eedeynin. Waxay tiri badanaana eedeyntii waxyaalahaas kuma fiicniyo, waan ka dhacay bes. Waxay tiri haye waayahay. Marka wiilashii waxay tiri aniga i bareen wiilkan ayaa xaaladda u sheegay. Wiilashii wiilka la soo xiriireen. Wiilasha markay lasoo xiriireenaa laleeyahay waxaa lagu dhahay, "Cabdijaliil sababta usoo dhigi weysa waa maxaysaan?" Adiga anyway wuxuu kusoo marsiyado uu keenay, haddaan wareysigan aan soo dhigo oo Xamza reerkayga ayaa ku burburaayo. Aan waxay tiri dhahda qof weyn oo understandable ma ahay. Waxay tiri haye, waan ku qancay dhahda, waa iska dhaafay. Laakiin hadda waxay dhahday gabadhan oo Soomaaliyeed waxa uu ku sameeyey ayaan ka aamus waayo, sababtaas ayuu anigana uu igu sameeyey caman oo wareysigaygii intuu duubay uusan wiilkana soo dhigin. Ma garanaysaa, xagga gabdhahane wiilkan markuu wareysi uu ka qaado kuma fiicna oo ma garanaysaa ii sheegay wax yar, I don't know, dhanka xaaskiisa miya, I don't know, something is just off, ma fahante? Unless ay wareysiga aysan ahayn heese heese iyo waxyaala aan iska micno micno leh aanan haddaysan ahayn, waxa hadduu micno uu ku taagan yahay in times gabadha naag ay soo gudbinayso. Marka waxay dhahday ii sheegay meeshaas dhibaataa ka jirto, hablaha ha iska jiraan, especially haddaa gabar ama naag horumar leh ama aad tahay, wiilkan caman iska fiiri ayay leedahay. Marka ani ahaanteyda wadamadan aan ku nool nahnay, westernkan aan joogno, idaacado iyo podcastayaal waxaa jira fund gareeya, ma garanaysaa, waxaa fund gareeyaan nimanka politicianka ah, ma fahante? Waana wax ay ayaga ay jecel yihiin inay ayaga awoodooda ay ku sheegtaan ama qof ayaga u hadla inuu jiro oo wariye ah amababa idaacad ah. Adduunyada waxaas waa lagu kala tartamaa in ay idaacad ay politician ay taageersan tahay, because politicianka bilaash looma taageeraye, lacag ayuu bixiyaa, ma fahante? So marka waxyaalaha politician idaacadaha qaarne ama podcastayaasha qaar ama idaacadaha qaar, waxyaalaha qaar oo kale caadi waayo hadday soo dhigayaan oo kaleeto, ma fahante? Oo waxyaalaha haddaysan micno badan aysan keenaynin hadday tahay. Laakiin since anaga aan ognahay Soomaaliya 4.5 iyo ma garanaysaa qabyaalad iyo waxyaalo badan oo dhiiqaha ay ka jirto iyo naceeb badan oo hablaha loo hayo iyo ma garanaysaa in hablaha oo kale oo gabdhaha Soomaaliyeed horumarkoodii waxyaalaha badan laga soo horjeedo kale marka ay jirto kaleeto. Aniga ma dhihi karo wiilkan gabdhahu kasoo horjeedaa, totally understand. Aniga hadda ma dhahayo wiilkan waa la fund gareeyaa, laakiin ani ahaanteyda saan fiiriyey oo kaleeto, it looks like in influence lagu leeyahay, ma fahantay? Oo luga badan lagu leeyahay oo kaleeto waa ay jiri kartaa oo dadkan ama nimankan politicianyaasha ah ama lacag ay siinayaan ama wabada voicekooda uu u noqonayo, ma fahantay? And in this hadeertaan waqtiyadan lagu jiro Waa very important waaye social mediaha inaad ku leedahay dad ku taageera, cod ku ah, hadalkaaga soo gudbiya, ma garanaysaa, banaanka ku keena, ku buunbuuniya. Waa very important way, especially hadaa qofka haduu yahay nin politician haduu yahay. And anigana ma dhahayo sababtu waxaas u sameynayo waa maxay. Why not? Waa wiil dhalinyaro ah, is trying his best, is trying inuu lacag sameeyo, is trying, why not? Who cares? Walaal macaan, wixii la qaadanayo hala qaato. For me, ani ahaanteeda, ma garanaysaa, qofka haddii wax walbeeto uu si uu u sameynayo ama lacag uu ku sameynayo, aniga waa ku raacsanahay. Although ma marka qaar oo kaleeta xaq ma ahan ama ma wanaagsana, laakiin is good inuu asaga wiilkaneeta uu clear uu wixiisa uu ka dhigo, oo ah inuusan qof walbeeto inuusan wareysanin, okay, qof walbeeto inuusan wareysanin, qof walbeetana uusan, ma garanaysaa, uu meeshiisa uusan keensanin, because hadhow dadkaas uu keensaday iyo, ma garanaysaa, ummad kaleeto hadhow u imaan lahayd ayuu albaabadooda iska xiraya hadduusan fiidiyoyaasha uu ka duubay amababa wareysayaasha ay siiyeen hadduusan banaanka uusan soo dhigin. Ma fahante? Marka amababa waa inaad, mataqaanaa, free ah ka tahay inaad in lagu influence gareeyo. Of course naagtiisana baarlamaanka ku jirtaa, waa naag, ma garanaysaa, taageeraysa ninkeeda, which is good, way fiican tahay. Laakiin mataqaanaa, I don't know, I think qof walbeeto positionka uu taagan yahay waa inuu free u noqdaa. And ayada laftirkeeda dan baa ugu jirto inuu nin, ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, nin wariye ah uu u joogo meesha. Walaal, of course waad u baahan tahay labada dhanba. Waa inaad wariye heshaa, waa inaad politician heshaa. Haddaad politician haddaad tahay, waa inaad weriye ku taabacsan waa inaad heshaa, weriye ku taabacsan waa inaad heshaa. Waana qasab wiilkaneeti hadduu lacag uu ka sameynayo Axmed Madoobe ama waxay tahayba, nin walbaba ha noqoto, hadduu lacag ka qaadanayo, abo macaan, lacagtaada soo qaado, ma garatay? Wixii ku wanaagsanna samee, as long as jeebkaaga wax ay galayaan. Who give a shit? Nobody. Aniga waa ku taageersanahay. Waxaad rabtid soo dhig, qofkaad rabtid cancel gareey, it is what it is. Wixii adiga ku anfacayo sameey. Haddaad rabtid inaad dadka oo influencega ah aad free rabtid inaad ka noqotidne, haddaad rabtid inaad noqotid qof free ahne oo aan influence badan aan ku lahayn dadka, ma garanaysaa, politicianyaasha ahne, de still waa noqon kartaa. Qof walbeetana xaq voice ayaa sii kartaa, qof walbeetana wareysi waa ka qaadan kartaa. Adigana accountkaaga wuu u fiican yahay, qofkaas kalena hadalkii waxa ku dhex jirana banaanka ayuu soo dhigayaa. Videoga waa idinku dheereeyay. I hope shaaha inuusan idinka qaboobin. Peace and love. And you guys have to understand this, waxawaaye mar walba caadifad looma baahna, laakiin sheekadaniti meelo badan, angleyo badan ayay leedahay, ma garate? Aniga sida aniga aan u arkay weeyaan sidani. And yeah, peace and love and Ramadan Mubarak.